الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على السلام، حي على السلام، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaa magacayga la yidhaahdaa Sheekh Ciise Isaaq oo joogo tuulo la yidhaahdo Lafageriyo, Banani Ward ka tirsan. Tuuladaasaan joogaa. Waxaan ku sugnahay masaajidka la yidhahdo Masjidu Towba oo ku yaala tuulada Lafageri. Waxaan u mahad celinayaa ninkii walaalkan ahaa ee muslimka ahaa ee masaajidkan dhisay oo Nairobi ku sugan. Ilaahay ha u dembi dhaafo, ajir iyo xasanaadna Allah ka siiyo masaajidka uu dhisay, manafacada adduun mid aakharana Allah ugu sahlo insha Allahu tacaala. Intaa gadaasheed, masaajidka insha Allah wuu cusub yahay, haddaa la dhisay. Dadka deganna waa dad maaragtay aan tabar saa sii weyn lahayn. Waxaan codsanaynaa masaajidka baahidiisa ah, layactir yar buu rabaa masaajidka, oy ka mid tahay microphone-na ma qabo, solar iyo microphone midna ma qabo, barkad ma qabo, feesna ma qabo. Wuxuu masaajidka ka dhisan yahay meel xoola dhaqato ay joogaan, salaaddii oo lagu jiray xoolaha iska soo xaroonayaan. Marka microphonekaas iyo sooladaas iyo fenskaas yaan codsanaynaa muslimiinta deeqbixiyayaasha, ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaro inuu masaajidkaas soo caawiyo, soo kaalmeeyo biidni illaahi tacaala.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa walaalahay islaamka ah dalka iyo dibidda meelay joogaanba. Nin kastoo muslime ayaan 14-ka iyo 100-ka salaan ayaan u gudbinayaa. Salaan bacdigeed, waxaan joognaa tuulo la yidhaaho Lafageri, Masaajid Towba masaajid la yidhaaha ayaan hadda taagannahay. Waxaan u mahad u celinaynaa 14-ka iyo 100-ka salaan aan u gudbinaynaa nin walaalkan oo muslim ah. Waqti waqtiyaha ka mid eh intaan miidiyaha duubnay, codsigaanaga iyo baahidaanada intuu arkay yaa masaajidkan noo dhisay. Ninkaas waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay dembigiisa kii hore iyo kii dambaba inuu Ilaahay dhaafo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dembigiisa iyo dembi waalidkiisaba inuu Ilaahay dhaafo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu haddii nafta uu waayo Jannatulfirdows Ilaahay ugu bishaareeyo. Ninkaa walaalkan ee mahad baan u haynaa. 14-ka iyo 100-ka oo salaan ah naga guddoomo annagoo muslimiinta reer Lafagerina. Masaajidkan waxaan codsanaynaa wax yar oo dhammaytir ah ayuu rabaa. Waxaa naga maqan soolaa iyo waxaa naga maqan microphone. Dadka joogana waa dad reemiyi ah, dad hadda waxaas iibin kara ma aha. Waxaa kaloo naga maqan, maasha Allah, masaajidka fence ma qabo. Inkastoo fence-ka lagama maarmi karo intii muddo eh, laakiin waxa aada baahida ugu weyn masaajidka quruxda badan microphone ma qabo, microphone ma qabo. Meeshana light ma laho oo koronto ma soo gaarin. Solar iyo microphone baan u baahanahay. Muslimiinta dhammaan dalka iyo dibadda waxay joogaan, nin yar iyo nin weynba, ninkii noo gadi karo waxaan ka codsanaynaa inuu noo gado solar iyo microphone uu naga caawiyo yaa muslimiinta dhammaan ka codsanaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Masaajid Towba Lafageri ku yaalo yaan joognaa. Nin walaalkaane oo annaga aana arkin yaa noo dhisay. Sidan oo kale intaan caawimaad dirsanne, khayr Allaha siiyo, adduun iyo aakharaba Allaha ka liibaano.
Wuxuu dooni oo sanna Allah siiyo. Mar walba waan u duceynaa. Waxaa jirtaa meel orax eh oo masaajid baate, annagoo intaan wax iska aruurinay dhisanay, deen badanna nalagu leeyay, deentiina iska bixin la yo walaalkan masaajidkan noo dhisay, khayr Allah siiyo. Kii oraxda waan ka soo guurnay, 8 bilood baan hadda meeshan ayto waan ku tukan haynaa. 8 bilood, 8-daa bilood ninka meeshan ka aadaamaya waa ani, Maxamed Cabdi Mukhtaar baa la idhaha, Suwowna aad baa ugu magac dheer. Marka walaalahan waxaan ka codsanaynaa inta muslimiinta hadda microphone baan u baahanay, solar baan u baahanay. Waxaa jirtaa maalin horaa jameeco noo imaatay aad u fara badan. Jameecadii noo imaatay baldoos ma qabnee, biyihii Ilaah ku runayaan cidda ka soo ururinayaan weelaan ugu shubna aan wayne. Markaasaan haaman bilcaan ka soo babarine, shan shan garjanqaadi. Jameecadii noo imaatay muslimiinteed haamankii baan waxa ugu dhidhibcinayna. Bal horta barkadii aan masaajidka biyo ugu shuban lahayn ma qabno, baldoosna nooma qoran. Bal berkadaa waa u baahan, bal solar waa u baahanay, bal microphone waa u baahanay, bal fees waan u baahanoo. Maalin hore intaan arda aruursaday baan oodnay, oodii hadda way naga jabtay. Hadda xoolaha intay u dhex maraayeen. Marka intii muslimiin oo maqlayso oo na caawin karto, waxaan rabnaa intaasoo baahi ee masaajidkaa u qabnaa. Walaalahan intii muslim oo na caawin karta inaan sida wadaadkan u duceyno, ugu duceyno, oyna soo caawiyaan baan rabnaa.